Masaajidku ma aha kaliya goob salaad, balse waa xarun lagu barto Qur'aanka Kariimka, axkaamta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, isla markaana kaalin muuqda ka qaata mideynta bulshada iyo taageeridda dadka baahan, sidoo kalena isku xira bulshada Muslimiinta. Waxayna masaajiddu mar walba u baahan yihiin dayactir iyo daryeel joogto ah. Iyadoo taas laga duulayo ayaa maamulka masjidka Meeqaamo Sheekh Muxudiin Celi oo ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee Muqdisho waxay maanta shaaciyeen in dib u dhis ballaaran lagu sameynayo dhismaha masaajidka. Sheekh Mukhtaar Sheekh Muxudiin Celi iyo qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee ka qaybgalay munaasabadda lagu shaacinayay dhismaha masaajidka ayaa si wadajir ah ugu baaqay muslimiinta meel kastoo ay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Culammada ayaa adkeeyey in dhismaha goobaha cibaadadu ay tahay camal kheyri ah oo ajir weyn leh, islamarkaana bulshada mideeya. Masjidkan oo ku yaala xaafadda Sanca ee degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ayaa lagu cibaadaysanayay in ka badan 50 sano, ha yeeshee hadda waxaa lagu wadaa dib u dhis ballaaran oo casri ah. Qorshaha cusub ayaa lagu sheegay in masjidka laga dhisi doono afar dabaq si uu u qaado jamaaco badan una daboolo baahida sii kordhaysa ee dadka deegaanka. Qaar ka mid ah culammadii Soomaaliyeed oo sidoo kale ka qayb galay munaasabadda ayaa ugu baaqay muxsiniinta gudaha iyo dalka dibaddiisa inay gacan ka geystaan mashruucan, iyagoo xusay in ka qayb qaadashadu ay tahay fursad sadaqo jaariye ah oo sii socon doonto inta masaajidka lagu cibaadaysanayo.
Anugu waxaan nahay Mukhtaar Sheekh Muxudiin Celi. Masaajidka sida laga rabo inaad u dhistaan adduunya iyo aakhirow reer anfacaa. Ilaahayaana mataqaanaa guri Ilaahay nooga dhisaayo, haddaan dhisno guri mataqaanaa jannada nooga dhisaayo. Culummadu waa sheegtay. Marka anigu waxaan ku soo gebagabeeyhaa Soomaalida iyo muslimiinta in masaajidkan dhulkau yaallaa waa soo dhacay, waana laisdaba dhigay, in la dhisaa la rabaa. Dhismadiisina gacanta muslimiinta oo jira, ku taajira iyo ku daciifa waa u dhaxeeya. Ilaahay agtiisa daciif ma jiro, nala arkaba oo qalbile waa taajir. Inaan la dhiso oo afar dabaq laga dhigo, wadaadaha waa sheegeen, dhulku waa yaraaday. Marka Ilaahay idinkiisa garabkiina Allah gala culummo mataqaana Soomaalida, shacbiga inta yacni oo diinka jecel oo jecel mataqaanaa aakhiradeera oo rabta inay masaajidka dhisto oo soo gurmato, sidaasaa la rabaa.
Masjidka waa la dhisayaa, waa la yidhi maxaa laga dhisaa, qaabkee loo dhisayaa masjidka? Waxaan rabnaa, waa ogsoontihiin, wuxuu ku yaalaa mawlaca sheekheena Abkooshi Muxudiin Celi. Waa meeshii madaaristii mashaa'ikhdeeni iyo waalidiinteenni dhan ay ka soo farcameen, ay wax ka soo barteen, cilmiga laga soo bartay, qur'aanka laga soo bartay. Ila la'aanana hawshii shaqadii shalay Abkooshi Muxudiin Celi abka ab ay tahay maanta weli ay socoto. Waxaan rabnaa marka inaad saas ogaataan, masjidku aaduu u yar yahay meesha uu ku yaalo. Waxaan rabnaa in aan ku kabno yaraantiisii afar dabaq inaan ka dhigno, haddii Ilaahay noo suurogeliyo, insha Allahu tacaala. Dadka saasaan u sheegaynaa. Waa makaatiba ka soo baxayso, madaarisul qur'aanka lagu bartaa ka soo baxayso, cilmiga awalba iyo wax uu ahaa intaasoo dhanba. Masaajidka waxaan rabnaa, maadaama dhulka uu nagu yar yahay, ilaa iyo afar biyaano inaan ka dhigno, wixii culuumta diinta loo kaalmaysan lahaayoo dhanba meeshaas inaan insha Allahu tacaala ku oofsano. Saasaan jecelnahay. Aadaan u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta waxaan joognaa barxaddii laga dunshay masjidkii 50 jirsaday ee Abkow Sheekh Muxudiin bin Sheekh Maxamuud Alceliyi. Masjidkii oo 50 sano dhisnaay ee soo biyadeeyey ee le culummadu haddii tashata ay la yidhi masjidka hadduu mugba shubka biyaha soo deeyey, laabudda waa in la dumiyo masjidkii waaye. Insha Allahu tacaala barxaddiisa aan taagannahay waxaa waaye ikhwaanka iyo dhammaan dadka waxaan u sheegaynaa muslimiinta ah in alxamdu rabbi caalamiina masjidkii dhismadiisii ay bilaabahayso oo haddeertaan alxamdu rabbi caalamiin dumiska uu dhammaaday, muggana ay tahay alxamdulilah rabbi caalamiina ay tahay dhismadii inay bilaabato.
Masjidka waxaa la yidhaahdaa Masjidu Maqaamu Sheekh Muxyidiin Alceliyi ayaa la yidhaahdaa. Waa masaajid 50 jirsaday. Wuxuu ahaa xadiiska Nabiga sala Allahu calayh wasalam hortaahaa la yidhi maaha wixii khayra waa lagu raacaa qofkii kaaga horreeya. Man banaa masjidan lilaahi ibtiqaa yabtagii bihi wajha Allah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna.
Qofkii masaajid dhisa asagoo Ilaahay agtiisa darajo uga raba, Ilaahay asagana jannada ayaa guri dhexdeeda looga dhisaa. Xamar ninkii guri kaaga dhisa dadka waa ka jeceshahay. Marka gurigan iyo gurigaas isu qiimay adugu, guri jannada dhexdeeda Ilaahay kaaga dhisay iyo guri Calasow uu Xamar kaaga dhisay, bal adigu isu qiimay, wax weynaa u dhexeeya oo aan la koobi karin. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay masjidkii wuxuu u furan yahay cid kasta oo ixsaan samaynaysa oo muxsiniinta ka mida oo ka soo qaybgelaysa dhismihiisa iyo muxuu ahaa hawshiisa.
Qoftii masaajid dhista waa camirtay, qoftaasuna waa qof Ilaahay ka cabsatay, qiyaamadana rumaysan. Innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Marka masaajidka waa laga warramay, wuxuu u bandhigan yahay intii islaama oo dalka joogta, dibadda ku nool, inay gacan ka geysato oo u bandhigaya. Bilowgiisina waa waxa maanta mashaa'ikhdu isugu timiday. Marka waxaan isu sheegaynaa, masaajid qoftii hal dhagax ku daratay amba baaldi waxa ku jira aysan lahayn ku daratay yaa ku maqaam gaartay.